Arrintan gobolka Salel ama Saylac way ka sii daraysaa dee. Annagu waxaan rabnay inaan arrintaas qaboojinno. Annagu waxaan rabnay inaan wixii annagu aan waajibkayaga unaan gudanno, oonan cidna aanan durin ama cidna aanan daandaansan. Laakiin waxay u eg tahay in maaragtay arrintani ay dab lagu sii shidayo. Anu horaan u hadlo, waxaan idhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Meesha lagu dirirayana waxa weeyaan waa iska maasha Allah, dee waa taariikh bay leedahay oo waa meel qadiimi ah, laakiin wax jiro oo hadda yaalli ma jiro, waa gasiirad. Marka wax la samaynayana, magaalo la dhisayo ee ganacsi la samaynayo, horumar la samaynayana, dee waxaan ognahay in adduunka meesha doonti kaalayoo maalgashada lagu hayo oo cidba aan loo diidin, ee cid magaceega ku qornayd iyo cid kaleba layska wada dega ninkii maalgashi samaynayo. Laakiin wuxuu intaas way ka weyn tahay. Waxani wax kalaa ku jiro. Waxa ku jira waxa weeyaan laba arrimood waan ka dhex arkayaa. Midnimada Ciise horta waan ka dhex arkayaayoo Ciise inuu Ciisahan caloosha yaalla ee ama Jabuuti iyo agagaarkeyga ama maaragtay Somaliland yaallo, dad dagaal iyo waxaas ay ku soo dhowaadeen amba dagaal arkay maaha, ambase amba hiilba u baahday. Waxa hiil la dhaho, hiil waa hiil walaal, waxa u baahla. Marka dagaal marka uu intaasoo sannadood, intaasoo kun oo sannadood qofku dagaal iyo meel laysku dirirayo iyo xoolo lagaa qaaday iyo gurmad la'aan iyo wax kaa dhabi iyo wax ku aad weydi, adigaa iska dhex bilaabayo. Marka Ciisihiiba oo beryahan maaragtay iscaayay iyo qolalka isku haysto oo ninba meel TikTok iyo Facebook isku caayay oo reer bareer haysto, oo markay arkeen dadkii ee kali waxay yidhaaheen kuwani wayba jabeen, kuwani way jabeen, hantidoodiina cidlay taallaa, waa timir aas taallo. Sidaa darteed baa dee iyaal maaragtay ku qabsa ku qadi maysi loo yidhi, oo loogu dhawaaqay in ay Saylac ay dad kali leeyihiin ay sheeganayaan. Waxa weeyaan taas waad la weydeenoo horta waxa weeyaan midnimaba meesha inay ka soo socoto ayaan u malayn. Dad baa dadkii aan ku kari lahayn war midnimadu qaymaha ay leedahay garta, waxaan u malaynayaa inay maanta garan doonaan haddii uu dagaal dhaco iyo hanjabaadda socoto labadaba inay garan doonaan baan u malaynaya. Waxa walaalnimadu iyo waxa la isku yahay iyo waxa dadka ka dhexeeya waxuu yahay markaasay garan doonaan. Ilaahayna ha garansiiyaan leenahay, wayna soo socotaa. Arrin aan kari weynay oo la kala furfuray oo ciddii kala furfurtay ay baanadihii tuurtay, ay ku kala furfurtay oo baanado lagu xidhxidho oo la isku keenay jirin oo baloonnadii iyo raasaskoogii la kala saaray ayuu Gadabuursi maanta si dhib yar ayuu noogu qabtay. Waa midayn uu midaynayaa Ciise. Ciise meel kastuu joogo inuu midoobaanu malayn, uuna midoobi doonaa hadday arrintaasi sii socoto. War walaalaayow, sii wada ka hadla, soo tuurtuura haddaad rabtiin, weerar ku soo qaada haddaad rabtiin, meeshaa midnimaa ka imanayso. Waa kow, waa faa'iidada koowaad ee Ciise uga soo hoyatay. Laba, Ciise inuu dhulkiisii iyo wixii uu isagu leeyahay dhul ee deegaan uu ahaa inuu gacanta ku dhigo, uu dib ula wareego. Intii xanibnayd, intii laga xayiray, intii laga goostay, cid walba inuu dib ula soo wareegana waa faa'iidada labaad. Waa inaad ogaatiin waxbaa dad u dhin leedihiin, laakiin wanaagga annaga nooga badan, hadalkiinu annaga waxba nama yeele. Saddex, dowladda Somaliland haddii ay ku dhex milanto oo ay ku dhawaaqda arrinkaas amba ay farageliso, boqorro iyo odayo ka hadlaya waan arkaynay oo Boqor Buurmadow ku la dhaho, Buurmadow maahina waa buur khasaartay weeyaan, uu ka hadlayo oo cuqdad iyo kolla maalinba meel uu kolla Daaroodku caayay, kolla maalinta Daaroodku sacabka u tumaya, kolla Gadabursigu caayay, kol Ciisuu caayay, kol Isaaqa laftigiisu caayay. Waxaanay dad maahada ku hayn. Waxa weeyaan waxaa la yidhi waa gooshii maaragtay kolba libaaxay aragta u kacsanaysa, kol boqol uu la caashaqaayo la kacsadaa isagoo kuwa kaleu caaya, maxay sidan u leeyihiin, sidan maxaa loo noqon lahay? Kuma dheeraanayo. Waa taariikh isaga u taallo, taariikh isaga u taallo oo ka xidhi doonta madasha iyo meelaha maaragtay dadku ay ku kulmaan, ay bulshadu ay maaragtay ay ku maaragtay wada hadlaan.
madalaha ayay dee, laanno qofku hadduu gaf galo, uu ka gala beelaha gaf, dee waa wax hor taalla beeshaasi, waa waxay u hayso oo u qoran. Taasina haddii ay dowladdu ku dhex milanto, ay arrinkaas ay si cad uga hadli weydo, oy dadkaa doobinaya iyo maaragtay waxay lahayn sheeganaya iyo dagaalka ku baaqaya ay si edable ula hadli weydo, waxaan u malaynayaa meeshii ay Somaliland ka furfurmaysay, iyaduna meeshii ay Somaliland ka kala furmaysay ayaan u malaynaynaa. Waxa weeyaan annaguna in wixii aan leenahay ee deegaan aan u leenahay, een dhul u leenahay, in maaragtay ciddii aan annagu rabno annaguna aan inaan ku darsanno waa wax iman doonto haddii hanjabaadaha iyo aflagaadada iyo goodinta iyo ay dowladda Somaliland war adag ka soo saari weydo, wixii halkaa ka dhacayna raaligelin iyo maaragtay xaalmarin laga bixin waayo. Waa arrin Somaliland ay dhabarka ku qaadan doonto wixii ay ka hesho, leanna wixii Laascaanood ka dhacay ma moodayn inay sidaa u dhacayso, maantase way ka calaacalaan. Waxa weeyaan Somaliland waxaanu sheegaynaa dadka maanta matale ee mas-uuliyiinta ah, haddii arrinkaas aad wax ka qaban weydiin, waxa weeyaan waxbaa inigaga soo bixi doona halkaa dhuusaad xaar moodaysiin. La socda, la socda. Saddex weeyaan beesha Samaroon waxaan leenahay, waxay tidhi horta waxaan ku darayaa, dagaal hadduu dhacana, dagaal hadduu dhacana, waan ku soo celinaya, dagaal hadduu dhacana waa inii sadaalinaya. Ciisuhu dhul iyo difaac iyo baryo uma kala soorno, waad ogtiin. Jabuuti dagaalka toos bay u gali, sababta u galayso waan ku qasbannahay. Waxa laannahu Saylac uma socotiin, Jabuuti baad u socotiin. Saylac uma socotiin oo inigaa sheegay oo hadalku meesha waxaa lay wuu niga, waxa weye wax niga soo burqamaya, carabku uu niga xaday. Saylacba uma socotiin, Jabuuti baad ku socotiin. Markaa Jabuuti hadday daroon haysato iyo hadday helicopter haysato iyo hadday dibaabad haysato iyo hadday ciidan haysato, dagaalka toos bay u galaysaa, waana wax qasaba. Canfar baan wax isla leenahay, dee Canfar Jabuuti haddii la qabsanayo ma waxay odhanaysaa Canfari dagaalka ha gelina? May. Canfari, Canfar baa soo weerarto, waan ka hor tagnay annagoo Canfar iyo Ciiseba wixii isogolaa waa ka hortago iska cish. Haddii Soomaalina soo weerarto ama Ciisaba na soo weeraro, dee waa la iska celinona, waa laga hortagi. Canfarina way ku wax maaragtay Canfar baa warqada la seexdaan oon aragno ay xudxutaan oo Canfaroy dagaal baan reerka ku soo qaadaynaa, halkaa baan ka soo galaynaa, hana dhabar jebinina. Waana xudxudashadiina waan la soconnaa de, laakiin qof baraha bulshada jooga ood xudxudati muxuu ku qaban? Go'aan ma leh. Canfari Jabuuti markii la soo weerarayay, dee rag Canfaraa nala joogo, dagaalka nala gelay, waxay difaacayeen Jabuuti, Canfar ma ahayn waxay dagaalamayeen. Marka Canfar bayna la dagaalamayeen. Sidaasoo kale maanta haddii Soomaalina soo weerarto, Canfarina dagaalka inay gasho qasab bay ku tahay. Maxaan ku dhahayay, ballan inaad inii qaadana dee waxay inii qabanaysa ma jirto, oo wax weeyaan waa waajib meesha yaalla. Waxa weeyaan Etoobiya waa anigaa idiin sheegay, Ciisuhu dhul iyo daaqsin iyo difaac iyo ma kala leh, baryo iyo gurmad iyo gargaar iyo gaashaan iyo idhow iyo iga dhow, waa xeerkii ku jirta. Waxa weeyaan Itoobiyana way soo galay, Itoobiyana way soo galay, annaka iyo xulafadayaduba. Gadabuursi kolkaa waxa weeyaan kabtaydii meeday haddaanad rabin, sidii nimanka aminka laga sheegay Laascaanood arrintii ka dhacday, haddaanad rabin Gadabuursiyow maanta inaad iscelcelisaan ood isku jawaabtaan ininku, ood isqabataan, ood issaxdaan, ood iska daysaan hanjabaadda iyo maaragtay goodinta iyo cagajuglaynta iyo carcaarashada ayaa inii qurux badan aad iyo aad. Waa inila talinaynaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa weeyaan dagaalka sokeeye iyo dagaalka walaalka waxa ka cadowgaa dhaamo. Annakoo jaar iyo jiiraan iyo gacal iyo xigaali iyo abti iyo dhul Ilaahay iyo je naga dhigay inaan maanta aan midiya isku lisanno oon ku faanno oon dadka dhiiri gelino, anaga nooma qurux badno. Laakiin Sheekh iyo Shariif inigu waad qaadateen go'aanka. Go'aanka aad baad u qaadateen, waad soo dhaweyseen, waad ka shaqaynayseen.
Ciisena waxaan ku idhi dhegtaa u taagan, ama galbeed ha joogo, ama bari ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Guban ha joogo, dhegtaa u taagan. Dhulkana waxba kama yaaliin. Dadkani boqolaal sanaba dagaal may arkin, wayba haliilayaanba, dagaalkayba u haliilayaanba. Reerka Guban yaali dagaal mu aragti, waaba kubad bay moodayaanba, kubad in loo tumay. Ta saddex, ta afraad waxaan sheegayaa, ta shanaad, xeerka waxaa ku qoran baa tidhaaheen. Xeerka waxa ku qoran annakaa ku heshiinay, adigu nooma goodinaysid, nooma qoraysid, nooma aqoonsanaysid, nooma saxeexaysid, kuma weydiisanayno, waxba kaama rabno, noo saxeex kuma lihin, noo aqoonsan kuma lihin, noo qor kuma lihin. Waxa ku qoran annakaa ku qorannay. Hadduu khaldan yahayna annakaa ku heshiinay, hadduu saxan yahayna annakaa ku heshiinay. Laakiin waxa aad ka hinaansan tahay waxa weeye qalinka iyo wax qoraaga iyo wax akhrista iyo aqoonta anaa laygu Soomaalidu anay waa lagu faaninay. Waxaad taqaanin ma jirto. Haddaad aqoon leedahay aday kaa muuqan lahayd. Daba weyn baa laan jiray harkeyga awa baa. Haddaad aqoon leedahay aday kaa muuqan lahayd. Laakiin Soomaalidu siyaasadday kaaga xidhanayso, waa dadka aqoonta lahaa, intaasaa lagu siiyey, intaasaa lagaaga dhigay sabir. Wixii sabirka lagaaga dhigay baad rabtay inaad adiguna intaadii ku dirto oo tidhahay maxaa ani la ii soo mari waay, maxaa la ii ogeysin waay, maxaa la aanan u saxeex oo yaa adi adduunyadii oo dhan baa saxeexday. Xageed kaga taalla adu adduunyada? Xageed kaga qoranta? Xageed kaga taalla? Adduunkii baa saxeexay, iska daa Afrika. Saddex waddan baa saxeexday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Marka adu meelaad kaga taali maba jiraba. Somaliland qofof baa ka hadlo oo boor madow ku jiro. Ma wuxuu rabay xeerka Somaliland kuma jirtuu leeyahay? Ma inaa ma anagu Masaaq baan xeer u qornay? Ma Daarood baan xeer u qornay? Ma Gadabursi baan xeer u qornay? Xaggee buur madow siduu u hadlaya odayga intaa leega garhka weyn? Wuxuu ku leeyahay xeerka Somaliland kuma jirta buu ku leeyahay. Oo dee markaa ma waxaan rabnay annagu qoomiyadaha Somaliland deganaan xeer u samaynay, mise xeer beesha Ciise la dhahaa la sameeyey? Wixii baa iskaga laaqanba. Bal odayga intaa la eg ee iga weyn ee da'da ee ogaas iyo boqor sheeganay, bal hadallada ka soo baxaya bilaa xigmadda ee bilaa taariikhda ka warrama. Wuxuu ku leeyahay beesha Somaliland buuggu meelba kagama taalla buu. Annagu beelaha Somaliland degan buuggan ugumana talagelin, ugumana qorin si gaara. Waxa ugule Ciise meeshuu doonana ha ka deganaado. Qaybta Somaliland degan uu khuseeyaa, qaybta Etoobiya buu khuseeyaa, qaybta Jabuuti buu khuseeyaa. Ciisaa leh, beesha Ciisaa leh, beesha Ciisaa leh. Marka malaa waxaad rabtay inaan Habra Jecel iyo habar aan u qorno Garxajis iyo inaan buugu inaan ku darnaad rabtay. Annaguna aan reer walba isagaa xeer iskale, sibuu isku dhaqaa, sibuu isku caawiyaa, sibuu iskula garbaxaa, sibuu isku magaa, sibuu isku kala heshiiyaa. Waa waxa iyagu ku heshiiyeen. Ma faragelino, ma cayno, kama hadallo. Waxa iyaga haddii Ilaahay dahab ka dhigayna, dee maxaad uga hinaasi? Waanaad nala leedahay, weliba magac ahaan baad nala leedahay, magac iyo martabadba waad nala leedahay. Maxaad uga hinaastay? Markaa dhallinyaradana waxaan odhan lahaa Ciise, maanta waa miligiinnii wixii aan kari weynay. Aar midnimo, aar ismidooba, aar iska daaya qabyaaladda, aar waa waxaan inigu kala qoqoobay, aar waa waxa dhulkiina lagu boobay, aar waa waxaan inigu haysto, aar waa waxaan iigu guumaysanaya. Wixii aan ku daalay een annaku aan maskaxdayada iyo wakhtigayga iyo kharashkaygaba gelinay, maanta Gadabuursi baa noo keenay iyadoo hadiyada. Isku diyaariya difaaca dhulkiinna. Soomaali wakhti ay noqotaba waa adiga arkay, reer walba meeshii uu deganaa iyo maaragtay calan buu samaystay. Calanka dowladda Ciise meeshay doontaa ahaato, Canfarinada waxeega horeyba u diyaarsato waan ogey. Waagay waa in ku talagal baan ka hadlayaa, maadaama loo fahmay inaan dadla noolaashihii iyo wada deganaashihii iyo in maaragtay loo fahmay inana haystaba oo annagu isdhiibnay oo nana qabsaday oo meesha nala wareegay. Waxaad isku diyaarisiin in ciidan Ciise, dowlad Ciise, wax la baraha bulshada lala soo galo oo lala bariqbariqi lahaa iyo oo warar iyo kutiri kuteeni looma baahno. Dadka wax ka go'aan baan sheegaynaa iyo arrimaha ay wax ka go'aan. Waxa aan ka hadlaynana baraha bulshada in la soo geliyo maaha.
Waxa weeyaan inaad isku diyaarisiin. Isaaq wuxuu maanta Soomaaliya ku xukumaa waa dowlad, waa Isaaq, dowlad Isaaq weeyaan, waa ciidan Isaaq, waa power Isaaq, waa awood Isaaq. Wuxuu ku xukuma Somaliland ee uu Dhulbaato uga cunaa ugu dhegan yahay, ee uu Gadabuursi cunaa ugu dhegan yahay, ee uu Ciise cunaa ugu dhegan yahay. Maxaa inii diiday inaad inigu dowlad power Ciise samaysatiin? Power Ciise oo meel alla meesha dhibi ka jirta kol mida lagu afuufo, kol kale ahaatee lagu siidhiga loo afuufo, oo hubkeega leh, oo diyaaradaheega leh, oo qalabkeega leh, oo saddexda meeloodba kula saldhigyo, oo midba u midka kale uunan xuduud weydiinay. Askari ka Power Ciise Jabuuti uu tagi karaa Etoobiya, leanno annaga dhulkayaga xuduud ma lihin, xuduud ma lihin, sharci ma kala lihin, gurmad iyo gaashaan ma kala lihin. Waa in loo sharciyeeyo weliba dowladaha. Power Ciise waa waxa weeyaan la dhaho waa maxaa la dhahaa, qui traverse tout le monde et pays de Ciisa, maxaa la dhahdaa, dhulka Ciisa, territoire de Ciisa, traverse territoire de Ciisa waa in loogu qoro. Ya dhulka Ciisaha yay wala dee waaba xeerka sida ku qoran. Xeerku waxa weeyaan gurmad iyo gaashaan iyo gargaar iyo difaac iyo wax la cuno iyo dhul ma kala lihin. Marka power Ciise waa in la dhiso. Arrintaas waa kaash publiquement. Power Ciisa waa in la dhiso. Dadkii reeraha u guurayow ee qabaa'ilada u guuray ee qolalka iyo guruubyada iyo reeraha iyo 10-ka guruube Yonis Muse, 10-ka guruube Holle, 10-ka guruube Yacad Muuse, 10-ka guruube u kala baxayow amba reerreerba u kala baxay, isku soo laabma. Maanta waxaan inii keenay fursad dahabi ah, fursad dahabi oo na midaynayso ood meel kastana ku maamuli kartiin. Awooddiinna qabsada. Waxa halkaana gaadhsiina waxa weeyaan danta yare Jabuuti lagu hayay iyo dowladda yare Jabuuti jileeca ay muujisay, halkay dadka ka caawin lahayd, dadka ka tababari lahayd, walaalkayga yar gacanta soo qaban lahayd. Heestii Maslaxa qaaday maxay ahayd? Yaa dhibaatada walaalaha halkii ay ka caawin lahayd dadka, ay ka korin lahayd, ay ka difaaci lahayd, waxay noqotay inay dhibaatada ay ka shaqayso. Marka Ciise Powerow, maanta waxaa kuu timiday fursad aanad ina Cumarna ka baryayn, Muuse Biixina ka baryayn, Abiy Axmedna ka baryayn, oo adigu samaysanaysid oo xuduntaada ku samaysanaysid ood meeshaa doontin u dirin kartid. Marka hawsha ha la galo. Waxaan arkayay Cabdi Siciid Faahiyo oo ay waxay ka qaadeen, maxaa la dhahaa, cod yaroo Ciisuu dhulkan uu kolka toddoba degmo oo gobolka Saylac ka mida la xidhay, horumarka laga xidhay, waddooyinka laga xidhay, laga xidhay maaragtay codaynta laga xidhay, waxbarashada laga xidhay, biyaha laga xidhay, maalgelinta laga xidhay, deegaanka laga xidhay, dhulka in la dhista laga xidhay. Dadku dhulka way ka qaxeen, dawaanini qaxiyey. Waxaa arrintaa ka dambeeyna waa Muuse Biixi iyo Samaroon istiirsaday. Waa Saylici, ninkii Saylici iyo Muuse Biixi ayaa halkaa dhibaatadaa geystay. Waa dhibaatada uu Muuse Biixi noo geysteen kaga soo horjeednay een kula dagaalamaynay, taas bay hayd. Laakiin Ciro oo waxaan leenahay, waxaan rabnay dowladdaa markii la dhisayey qayb libaax baan ka qaadanay, xisbigaagaa qayb libaax baan ka qaadanay in aad soo baxdi oon sidaan u difaacaynay een ugu taagnayn een u wacyigelinaynay een ugu taagnay. Waxaan ka rabnay waxa weeye waa xaquuqdayada, xaquuqdayada ayaan ka rabnay. Haddii aan kaa u weyno xaquuqdayada iyo ilaalintayada iyo waxayagiina naga boobay iyo dhulkayaga iyo difaaca dadkayaga maatida iyo deegaankayaga iyo saamigayaga, Cabdisiciid see loogu hanjabi? Ma Boorabuu ka yahay barasaab? Cabdisiciid halkiisuu barasaab ka yahay. Barasaabkaygana annagaa dooranayno, annaga ayaa dooranayno. Marka waxa weeyaan, Gadabuursiyow, annaku xeer aad leedahay ma hayno, xeer aad leedahayna ma qorin. Kaaga waxaad adu jeceshahay ku qoro. Waxa fiican eed sheegaysid, eed ogoshahay, eed ku faanaysid iyo aqoontaad sheegaysa kaaga ku qoro. Kan annakaa leh waxa aa ku qoranna waan ku faraxsannahay, waana annagaana qorannay, waanan ognahay, waanan ogolnahay, annagaana iskale. Mana faragelin kartid, kamana hadli kartid, kaamana baryayno. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay, dadka Ciise meelaha ka hadlana waxaan u sheegayaa, dad ha caayina, dad ha caayina, laakiin hawshiinna qabsada oo isdiyaariya, lababa isku diyaariya in hawshiinna aad si sharaf leh oo amni leh oo cudud leh oo xoogah aad u qabsatiin oo qurux badan. Waa wixiinnii, Iyo in haddii nini soo weerara aad isdifaacdiin ood maatidiin iyo maxastiin iyo ogaaskiin iyo ubadkiin aad difaacatiin. Labadaa un isku diyaariya. Hadal kale iyo marame iyo niic iyo islaan waliba iyo ri walba inay qol soo furato ay maaragta halkaa maanta oo dhan niicda ku hayso, annaga waxba nooma soo kordhinayso. Dadkaagu ha isdiyaariyo, dadkaaga wixii aad haysid u dir, ha isku diyaariyaan, amba xaflada ku iibsadaan amba difaaca ku iibsadaan, ayaga u taallaa. Dadkaaga ka Jabuuti joogow iyo ka galbeed joogow, wixii aad ku daraysay maanta Saylac baa u baahan gurmad, Saylac baa u baahan difaac. Daraad waxaan ka hadlayna Cundhufo, maanta Saylac baa u baahan in la difaaco iyo Lughaya. Dadkaaga ku dar waxaad ku daraysa. Intaasaan leenahay. Aad baan idiin salaamaynaa. Soomaali meeshay doonta baa joogta ha noolaato. Wixiina sharfiyana waan sharfinaynaa, wixiina xaqira waan xaqiraynaa, laakiin kuma gafayno, weliba kama tagayna sidaa, dhabar ma jebinayno. Weli haddaa waxaan leenahay, war sharciga aad Somaliland lagu dhisay ee lagu leeyahay ee lagu wada joogo ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo. Hadda waynahayn nin walba wixii uu ahaa unbu ku laamay, nin walba reerkiisiibuu dabada la gali meeshay doonto. Ku helicopter ay maaragtay haysto, ku daroon haysto, satellite-kan anigu waxaan idhi, war satellite-kana waan isticmaalaynaa maalinta hadduu jiraba weeyaan. Inaan rekalaam ahaa iyo inuu satellite ahaa wallahi maba kala garanayo. In rekalaamka uun aan sponsor noqonay oon bixinay lacag, Jabuutina way ka qayb gashanana yidhi, iyo inaan annaguba ku jirnay oo maamulayno oo dhul aan eegayna Gadabuursiga, waan ku tijaabinaynaa bal inuu jira in kale. Beenta Ismaaciil Cumar baan hubinaynaa. Waa kaa, aad baa idiin salaamayaa. Tolkayna maanta fursadda dahabka oo timdaa ka faa'iidaystaan. Waa walaalkii Migil Mandale Jabuuti. Dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa, dhagaxba halkii alla dhigay ayuu yaallaa. Asalaamu calaykum.